Dugsiga Dayaxa Secondary ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalada afraad ee ka qalin jebiyey dugsigaasi, kuwaasoo guulo waaweyn ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan la shaaciyey. Waxaana uu noqday dugsigii ugu ardayda badnaa ee gobolka marka loo eego tirada ardayda u fadhiistay imtixaanka shahaadiga, islamarkaasina inta badanba ay kaalinta ee ku baxeen. Ugu horreyna waxaa ka hadlay munaasibadan oo sidoo kalena abaalmarin lagu siinayay ardaydii imtixaanka kaalmaha sare ka keenay maamulaha dugsiga sare ee Dayaxa, Faarax Maxamed Axmed, iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi.
Caawa waxaynu u fadhinaa, ujeeddadaynu u fadhinaa ama xafladaynu u fadhinaa waxa weeye, waxay ku suntan tahay sagootinta iyo macasalaameynta dufcaddii sideedaad ee ka baxaysa dugsiga Dayaxa Secondary School, dufcaddaasoo ka calaamadsan ama ka duwan dufcadihii hore ee dugsiga ka bixi jiray, hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto xagga akhlaaqda. Sidaad la socotaan, imtixaankii dhowaa ee 2021 natiijadii la shaaciyey waxay ka galeen kaalin wanaagsan oo waxa weeye lagu farxo. Tiradoodu waxay ahayd 181 arday. Wuxuu ka mid ahaa iskuulku tiradaasi tirooyinkii ugu badnaa ee dugsiga ka baxay. Sidoo kale wuxuu ahaa dugsigii ugu badnaa ee gobol Sanaag waxa weeye imtixaan u fadhiista. Tiradaasi waxay keeneen 142 ka midii waxay keeneen A bay keeneen, 39 ka midiina waxay ku baxeen B, wax C-na kuma jirin. 12 arday oo ka mida 142-kaasi waxay ku baxeen derajada A+ oo aan hero gobolku u gaadhin, waxayna ku jireen ardayda ugu sarsarraysa ee gobol Sanaag ayay qayb libaax ka galeen. Ardaydaa waxaan leenahay guud ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadheen guul wanaagsan, waxaad keenteen natiijo wanaagsan oo lagu farxo, waxaad magaaladiinnii iyo iskuulkiinnii iyo waalidkiinniba u soo hoyseen guul. Marka ujeeddada ay xafladdu daaran tahay waa sagootinta dufcaddii sideedaad ee waxa weeye iskuul ka baxda.
Waxaynu ardayda ku dardaaraynaa, maadaama ay u gudbaysaan hayaankii labaad ee waxbarasho oo ah jaamacad, inaad jaamacadii gashaan. Waxa weeye aqoonta horta inaad sii wadaan marka koowaad. Marka labaad waxa weeye xilligan qofku markuu jaamacadda u gudbo waxyaabo badan buu dareemaa. Waxyaabuu dareemo waxaa ka mid a xoogaa ardaygu bal fakalkuu dooranayaa dhib ku noqda. Marka ardayda waxaa la rabaa markaad dooranayso fakalkaa jaamacadda qaadanayso in horta marka koowaad aad tahay kaad adigu marka hore maskaxda ku sidatay.
أولا العلم هو معرفة وهو نقيض الجهل، ويجب على المرء أن يجتهد في طلب العلم شريعة، وهو علم ما أنزل الله على رسوله من بينات، والعلم دنوية وهو علم صناعة وما يتعلق بها، طب وزراعة وهندسة وكمبيوتر.
I think more students are very dumbfounded or very, what's called, worried about and confused about how to choose their faculty in the university, because of some students are going to leave from this city to another or abroad countries, and some students are very worried about how to choose, how to differentiate the subject that is suitable for themselves.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka, wasaaradda waxbarashada, waalidiin, xildhibaano, macallimiin iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waxaana ay dhammaantood hambaliyeeyeen dugsigan iyo ardayda kaalmaha fiican keenay.
Dee waxbarashadu ma dhammaato oo xadiis ba ahaa, maxay ahayd, muxuu ahaa, laba qof ma dhergaan, daalibulcilmi wa daalibulmaal. Qofka ganacsadaha waa balwado, kama dhergo, lacagta wuu ururiyaa un. Qofka aqoon-yahanka ahina cilmiga kama dhergo, wuu sii wadaa un. Marka waxa weeyaan cilmiguna waa waxa adduunku hadda lagu gaadhay, horumarka lagu gaadhay. Jahliguna waa hadaam, waa dumin, waa wax dumiya.
Dhinaca kale marka laga hadlayo, waxaynu ahayn sida kale iskuulkii ugu tirada badnaa ee 181 arday imtixaanka ay u fadhiisteen, ayna ku baaseen darajooyin sare. Taana waxa weeye waa in la ogaado. Ardayda waxaan ku waaninayaa de inay galaan jaamacadaha gobolka. Inta badan de xagga hablaha joogo, wiilashu inta badan way tagaan, laakiin waxa yar qurux badan, maadaama waxbarashadii gobolka ay ka furan tahay oo jaacaduhu gobolka inooga furan yihiin, dee in jaamacadaha gobolka aynu waxbarashadeena aynu la wadaagno.
Waxaynu joognay iskuulkii ugu eeda badnaa gobolka Sanaag, ardaydii ugu tirada badnayd ee muxuu ahaayey u fadhiisatay imtixaanaadka, darajooyinkii ugu sarreeyey ee gobolka Sanaag, ardaydii guulaha weyn u soo hoysay guud ahaan degmadooda iyo gobolkooda iyo muxuu ahaye bahda waxbarashada iyo guud ahaan qarankooda, inaan idiin hambaliyeeyo.
Waxaan ka u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii sanad dugsiyeedkan dhamaysay.
Oo dhammaan iskoorka fiican soo xaraysay. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka oo tayadooda aada u sarreysay caddaynaysaa. Waxaan rabaa in ardayda u sheego in jaamacaddu ay soo kordhisay facultiyo aada u kala duwan oo aada iyo aada muhiim u ah. Saad wada ogsoon tihiin, jaamacadda waxaa markii hore ka howlgeli jiray macallin ajaaniba oo ardayda luuqadda Ingiliishta aada u dhigi jiray, oo macallimiin badan oo magaranaysa jaamacadaha magaalada dhiga in jaaniska maanta ay ka faa'iidaystaan.
Waxa weeye waa dugsiga, waxa weeye ruhaantii aada iyo aad tayadiisu fiican tahay. Deris baan la ahay, waxa weye waalidiintaan ku jiraa dugsigana gebigiisa. Waxa weeye qofku waxbarasho hadduu yaqaano, geedhkaa iskuulka markuu ka soo galo ayuu dugsiga garanayaa. Waxa weeye aqoonta taalla iyo waxa weye nidaamkiisa iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa.
Mahadnaq weyn baan usoo jeedinayaa ardayda dhammaantood. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waayo sababtoo ah iskuullada maanta gobolka oo dhan waxa weeye waxay ka galeen maanta gobollada marka la qiimeeyo gobolka ugu horreeya ayaynu ka mid nahay, sababtoo ah waxa weeye aada iyo aad waxaad hesheen macallimiin wanaagsan.
Jaamacaddu waxay idiin qaybisay, madasha idinku qaybisay leafletkaa yar ee xogtii jaamacaddu ku taal. Ardayda si guud baanu u soo dhoweynaynaa, si gaar ahaaneed annagoo odhan maayo hebel baanu qaadanay, arday ugu sarreeyaanu qaadanay. Arday iyo wax ka badanba waa qaadan doonaa, laakiin gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Maamulka iyo ardaydu iyagaa garanaya sidaa u kala danyartihiin, sidaa awooddiinnu tahay. Markaa hal wax ka badan baanu qaadanaynaa, laakiin waxaanu jecel lahay annagoo ilaalinayna higher education policyga inaananu halkan goobtan kaga dhawaaqin, laakiin aanu ku ixtiraamno ruleska iyo shuruucda ay soo dejiyeen.
Macallimiintayna abaalkooda ma gudi karno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Abaalkiina halkan iyo mar ku xigta iyo mar ku xigta toona kuma dhammaynayno. Abaal weyn baan idiin haynaa.
Mar labaadkii ardayda guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan iskuulkaba waxaan u dardaarmayaa inay gobolkooda aaminaan. Gobolku jaamacaduu leeyahay kala duwan, jaamacadihiinna magaaladiinna Aamina. Wax kaloo idinka dhimanoo aada meel kale u aadaanihee ma jirayso. Bushaaro waan caawa idiin sidaa. Bushaaradan idiin sido waa bushaaro kala duwan ama waa bushaarooyin isku sidkan. Ta koowaad, waxaan idiin sheegayaa in jaamacaddu ay leedahay heerkii dibloomada, heerkii digriiga, heerkii masterta oo sanadkaanu soo kordhinay. Iyaduna dhammaan ardayda gobolka way ka helayaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta kale, maamulaha dugsiga Dayaxa Faarax oo aniga aanu dee ahayn, aan iskulaas ahayn oo aanu ardaydayda aan isku waqtiga ahayn. Waxaan midda kale aad ugu faraxsanahay waxa weeye malaa dhammaan suduwayaashii gobolka intay leegyihiin keligiiba caawa ka jooga. Taasina waxay muujinaysaa inaan Dayaxa iyo micnaha waxa weeye farxadda inaan kala soo qayb galo in aniga Ilaahay ii qoray, intii kalena aanay iman. Dhammaantoodba waxa weeye dee isduwaashu aad ba fara badan yihiin, keligeeba caawa ka jooga. Taana waxaan odhan doonaa dee heer Dayaxa maamul iyo ardayba inaa ogaataan ninka qura idinkala soo qayb galay farxaddiisii inaan caawa ahay anigu.
12 ka midii waxay keeneen A positive bay keeneen. Dee ma jirin iskuullada kale 12 wax positive keenay ma jirin. Sidoo kale 72na waxay keeneen A normal, 58na waxay keeneen A minus. Marka eeda oo dhan aynu isku soo xoorino, waxa weeye waa 142 arday baa A ku baxay, 39 ardayna B bay ku baxeen. Runtii waa taariikhda markii koowaad weeye.
Guushaas aad gobolka u soo hoyseen waa mid aad magaca gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo iskuulka Dayaxawa aad kor ugu qaadeen. Annaguna waan midaanu idinku hambalyeynayno, kuna garab taaganahay. Ka gola degaan ahaana waxaa naga go-an inaanu dhiiri gelino waxbarashada, mid dowladeed iyo mid gaarka loo leeyahayba way naga go-an tahay, siyaasadda iyadayna ka mid tahay.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, gaar ahaan ardayda caawa aynu hor fadhinno ee Dayaxa Secondary School. Waxaan leeyahay aad baa umahadsan tihiin.
Kaalintaas aa ka soo hoyseen imtixaanka shahaadiga ah ee heer qaran waan idinku hambalyeynayaa. Jaamacadihii way noo jiraan, kuwo private iyo kuwo dawli ahba, in aynu gobolkeenna ku nagaano oo horumarkiisa iyo degmada horumarkeeda iyo jaamacadaheenna aynu buuxino ayaa idinkula dardaarmaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha sare ka keenay imtixaankii shahaadiga ah ee dhowaan la shaaciyey. Cabdiraxmaan Ilsar,